26-kii Disembar sanadkiina dhaafay, Israa'iil waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, oo 34-tii sane ee lasoo dhaafay baadigoobaysay dal aragtideeda ku raacda. Tallaabada hal mar ma ahayn oo keliya, waxay ahayd war diblomaasiyadeed oo saameyn culus reebay, waxayna ahayd beddel xisaabeed oo ku dhacay Geeska Afrika iyo marinbiyoodka xasaasiga ah ee Badda Casa. Hargeysa waxaa lagu macneeyay aqoonsi la sugayay in ka badan 30 sano. Addis Ababa waxay furtay oo ay baadigoobaysay irid istiraatiiji oo cusub. Laakiin Beijing, Ankara, Qaahira iyo Riyaad tallaabadan waxay ugu yeereen qayladhaan amni, walaac cusub iyo sidoo kale burbur dhaqaale oo gobolka ku furmay. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu adkeeyey isbahaysi afargeesood ah oo isku keenaya Israa'iil, Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waa olog si toosa u taabanaya howlaha halbowlaha ee ganacsiga caalamka, gaar ahaana marinbiyoodyada muhiimka ah ee waqti xaadirkan lagu loolamayo. Bilihii ka horreeyay Disembar 2025-kii, xiisadda Israa'iil, Iiraan iyo xanibaadaha badda ee Yemen oo lagu beegsanayay maraakiibta u socda dekedaha Israa'iil waxay si cad u muujinayaan nuglaanta marinbiyoodka koonfureed. Baabulmandeb iyo Gacanka Cadmeed waxay noqdeen meelaha ugu khatarta badan ee ganacsiga caalamiga ah. Wax ka badan 16% shixnadaha ganacsi ee dunida ayaa mara, Carabtana waxay u tahay mid ka mid ah halaqadka ugu weyn ee dhaqaalahooda. Laga bilaabo ammintaas, sugidda ammaanka waxay gashay lafdhabarta istiraatiiji amniga Israa'iil. Albaabka koonfureed ee badduna maanta wuxuu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo ku wajahan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taasi oo loolankeeda ay qaadanayaan quwado bannaanka oga baxsan Soomaalida. Juqraafi ahaan, Somaliland waxay dul taagan tahay mid ka mid ah marinbiyoodka ugu mashquulka badan ee dunida, waana halka ay ku kulmaan maraakiibta Aasiya iyo Afrika mara iyo sidoo kaleeta Yurub. Israa'iil iyo saaxiibadeeda waxay u arkaan Somaliland madal ka shaqaynaysa xeebaha ammaankooda la sugi karo, kaabayaal la ballaarinayo iyo deegaan lagu hirgelin karo teknolojiyad amni iyo satellite. Aqoonsiga rasmiga ah Israa'iil in Somalilandna wuxuu shaaca ka qaaday xayiraadaha diblomaasiyadeed ee ka hortegi kara iskaashi militari iyo mid teknolojiyadeed oo furan, taasi oo dowladda Soomaaliya si weyn u diiday. Hindiya muddo dheer ay u arkaysay Geeska Afrika inuu yahay fidinta dabiiciga ah ee aagga Badweynta Hindiya. Hindisaha la yidhaahdo Saga iyo qaab dhismeedka la yidhaahdo Mashahar waxay Hindiya u aqoonsadeen inay noqotay ilaaliyaha amniga gobol ee Badda Cas. Isbahaysiga Somaliland Hindiya wuxuu u muujinayaa marin amni oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Jabuuti, fursad ay ku suuq geyso qalabkeeda difaac, iskaashi toos ah oo la yeelato Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Saameyntan waxay si tartiib ah u yareynaysaa ku tiirsanaanta Maraykanka ama Ruushka ee sugidda marinada ganacsiga ee dunida, taasoo Hindiya ay si weyn u baadigoobaysay. Itoobiya, qodobka qaaradda. Addis Ababa waa tiirka qaaradeed ee isbahaysigan, dal 126 milyan oo dad ah ay ku nool yihiin oo aan bad lahayn. Marinbadeedku waa nolol amni, taasi oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dhowaan ku tilmaamay inaysan sinaba u yeeli karin inay bad la'aan ahaadaan. Buuraleyda Golan Heights ee Syria ay qaadatay Israel ayuu sheegay inay badda ula mid tahay, uuna sheegay in lama huraan ay tahay si degdeg ah in loo hirgeliyo ajandaha Itoobiya marinbadeed ay ku heli karto. 5000 oo kiiloomitir biyo ah inay Eritrea ilaa Soomaaliya haystaan ayuu sheegay inaysan suurtagal ahayn, iyagoo isku darkooda uu ka yaryahay 50 milyan oo qof. Laakiin 130 milyan oo Itoobiyaan wuxuu sheegay in waajib ay tahay inay bad helaan. Ku tiirsanaanta Itoobiya ee Jabuuti oo Shiinuhu saameyn ku leeyahay waxay noqotay culays dhaqaale oo xoog leh oo Addis Ababa saaran. Somaliland iyo dekedda Berbera waxay Itoobiya siinayaan marin kale oo ka madax bannaan Beijing. Jidka Berbera iyo Itoobiya wuxuu isu beddelayaa halbowlaha dhaqaale ee isbahaysigan cusub ah. Imaaraadka, rasamaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Imaaraadka Carabta, inkastoo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya uu si weyn u dhaawacmay toddobaadyo ka hor, haddana halkan waxay keentay maalgelin dekedeed iyo sidoo kale mariino sugnaanshahooda la isku halleyn karo. Danaha Abudabi ee Berbera iyo xasiloonida Soomaaliya waxay si toosa ugu xiran yihiin sugidda silsiladaha ganacsi ee Badda Cas. Mashruuca loo yaqaano IMLA, Somaliland waxay tahay xarun koonfureed oo isku xirta Aasiya, Bariga Dhexe iyo Yurub, beddel cad oo ka dhan ah midka Shiinaha. Taasi waxaa loo arkaa inay tahay waxa ugu weyn oo ay Imaaraadka Carabta si weyn u suuq geeyeen. Jawaabo iyo isdiidooyin culus ayaa taagan. Shiinuhu waxa uu cadaadis saarayaa Midowga Afrika. Dhaqdhaqaaq militari oo Jabuuti iyo maalgelin xooggan oo Muqdisho ayuu si weyn u qaabeynayaa. Turkiga wuxuu fiirinayaa oo uu soo dirayaa diyaaradihiisa daroon. Iskaashiga Bakistan iyo dhaqdhaqaaqa Ururka Iskaashiga Islaamka oo si weyn u doonayo inay qayb ka noqdaan. Masar, cabsida ku salaysan Niilka.
Iyo weliba biyo-xireenka Itoobiya cadaadis sharci mid diblomaasiyadeed oo isgarab socda ayuu ku tahay. Soomaaliya ayaana ah cidda ugu ballaaran ee doonayso in dabka la geliyo. Iiraan isbahaysigu wuxuu u xirayaa marino ay Texraan ku cadaadin jirtay Badda Cas, meesha ayuuna taasi ka saarayaa, oo kooxda Xuutiyiinta isbahaysigan cusub waxaa laga yaabaa ama suuragal ah inuu si aad ah u koobo. Somaliland waxay isu qaabeynaysaa inay noqoto furaha Badda Cas. Isbahaysiga Israa'il, Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ma aha oo keliya iskaashi militari, waa dib u qaabeyn awoodeed oo ka socota hareeraha Badda Cas. Somaliland, inkastoo ay dhulkeedu u yaryahay, haddana waa mid muhiim u ah oo aan la iska indho tiri karin, waxayna noqotay furaha amniga ganacsi iyo tartanka quwadaha ee xilligan. Sii jiritaanka isbahaysigan wuxuu ku xirnaan doonaa xasiloonida Itoobiya, maaraynta cadaadiska Midowga Afrika ilaa kan Carbeed, jawaabta Shiinaha, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, iyo sida Somaliland ay u maarayso fursadaha taariikhiga ah ee haatan ay hantiday. 26-kii Disembar sanadkiina dhaafay, Israa'iil waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, oo 34-tii sane ee lasoo dhaafay baadigoobaysay dal aragtideeda ku raacda. Tallaabada hal mar ma ahayn oo keliya, waxay ahayd war diblomaasiyadeed oo saameyn culus reebay, waxayna ahayd beddel xisaabeed oo ku dhacay Geeska Afrika iyo marinbiyoodka xasaasiga ah ee Badda Cas. Hargeysa waxaa lagu macneeyey aqoonsi la sugayay in ka badan 30 sano. Addis Ababa waxay furtay oo ay baadigoobaysay irid istiraatiiji oo cusub. Laakiin Beijing, Ankara, Qaahira iyo Riyaad tallaabadan waxay ugu yeereen qayladhaan amni, walaac cusub iyo sidoo kale burbur dhaqaale oo gobolka ku furmay. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu adkeeyey isbahaysi afargeesood ah oo isku keenaya Israa'iil, Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Waa olog si toosa u taabanaya howlaha halbowlaha ee ganacsiga caalamka, gaar ahaana marinbiyoodyada muhiimka ah ee waqti xaadirkan lagu loolamayo. Bilihii ka horreeyey Disembar 2025-kii, xiisadda Israa'iil, Iiraan iyo xanibaadaha badda ee Yemen oo lagu beegsanayay maraakiibta u socda dekedaha Israa'iil waxay si cad u muujinayaan nuglaanta marinbiyoodka koonfureed. Baabulmandeb iyo Gacanka Cadmeed waxay noqdeen meelaha ugu khatarta badan ee ganacsiga caalamiga ah. Wax ka badan 16% shixnadaha ganacsi ee dunida ayaa mara, Carabtana waxay u tahay mid ka mid ah halaqadka ugu weyn ee dhaqaalahooda. Laga bilaabo amintaas, sugidda ammaanka waxay gashay lafdhabarta istiraatiiji amniga Israa'iil. Albaabka koonfureed ee badduna maanta wuxuu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo ku wajahan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taasi oo loolankeeda ay qaadanayaan quwado bannaanka oga baxsan Soomaalida. Juqraafi ahaan, Somaliland waxay dul taagan tahay mid ka mid ah marinbiyoodka ugu mashquulka badan ee dunida, waana halka ay ku kulmaan maraakiibta Aasiya iyo Afrika mara iyo sidoo kaleeta Yurub. Israa'iil iyo saaxiibadeeda waxay u arkaan Somaliland madal ka shaqaynaysa xeebaha ammaankooda la sugi karo, kaabayaal la ballaarinayo iyo deegaan lagu hirgelin karo teknolojiyad amni iyo satellite. Aqoonsiga rasmiga ah Israa'iil in Somalilandna wuxuu shaaca ka qaaday xayiraadaha diblomaasiyadeed ee ka hortegi kara iskaashi militari iyo mid teknolojiyadeed oo furan, taasi oo dowladda Soomaaliya si weyn u diiday. Hindiya muddo dheer ay u arkaysay Geeska Afrika inuu yahay fidinta dabiiciga ah ee aagga Badweynta Hindiya. Hindisaha la yidhaahdo Saga iyo qaab dhismeedka la yidhaahdo Mashahar waxay Hindiya u aqoonsadeen inay noqotay ilaaliyaha amniga gobol ee Badda Cas. Isbahaysiga Somaliland Hindiya wuxuu u muujinayaa marin amni oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Jabuuti, fursad ay ku suuq geyso qalabkeeda difaac, iskaashi toos ah oo la yeelato Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Saameyntan waxay si tartiib ah u yareynaysaa ku tiirsanaanta Maraykanka ama Ruushka ee sugidda marinada ganacsiga ee dunida, taasoo Hindiya ay si weyn u baadigoobaysay. Itoobiya, qodobka qaaradda. Addis Ababa waa tiirka qaaradeed ee isbahaysigan, dal 126 milyan oo dad ah ay ku nool yihiin oo aan bad lahayn. Marinbadeedku waa nolol amni, taasi oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dhowaan ku tilmaamay inaysan sinaba u yeeli karin inay bad la'aan ahaadaan. Buuraleyda Golan Heights ee Syria ay qaadatay Israel ayuu sheegay inay badda ula mid tahay, uuna sheegay in lama huraan ay tahay si degdeg ah in loo hirgeliyo ajandaha Itoobiya marin badeed ay ku heli karto. 5000 oo kiiloomitir biyo ah in Eritrea ilaa Soomaaliya haystaan ayuu sheegay inaysan suurtagal ahayn, iyagoo isku darkooda uu ka yaryahay 50 milyan oo qof. Laakiin 130 milyan oo Itoobiyaan wuxuu sheegay in waajib ay tahay inay bad helaan. Ku tiirsanaanta Itoobiya ee Jabuuti oo Shiinuhu saameyn ku leeyahay waxay noqotay culays dhaqaale oo xoog leh oo Addis Ababa saaran. Somaliland iyo dekedda Berbera waxay Itoobiya siinayaan marin kale oo ka madax bannaan Beijing. Jidka Berbera iyo Itoobiya wuxuu isu beddelayaa halbowlaha dhaqaale ee isbahaysigan cusub ah. Imaaraadka, raasumaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Imaaraadka Carabta, inkastoo xiriirka ay la leedahay Soomaaliya uu si weyn u dhaawacmay toddobaadyo ka hor, haddana halkan waxay keentay maalgelin dekedeed iyo sidoo kale mariino sugnaanshahooda la isku halleyn karo. Danaha Abudabi ee Berbera iyo xasiloonida Soomaaliya waxay si toos ah ugu xiran yihiin sugidda silsiladaha ganacsi ee Badda Cas. Mashruuca loo yaqaano IMLA, Somaliland waxay tahay xarun koonfureed oo isku xirta Aasiya, Bariga Dhexe iyo Yurub, beddel cad oo ka dhan ah midka Shiinaha. Taasi waxaa loo arkaa inay tahay waxa ugu weyn oo ay Imaaraadka Carabta si weyn u suuq geeyeen. Jawaabo iyo isdiidooyin culus ayaa taagan. Shiinuhu waxa uu cadaadis saarayaa Midowga Afrika. Dhaqdhaqaaq militari oo Jabuuti iyo maalgelin xooggan oo Muqdisho ayuu si weyn u qaabeynayaa. Turkiga wuxuu fiirinayaa oo uu soo dirayaa diyaaradihiisa daroon. Iskaashiga Bakistan iyo dhaqdhaqaaqa Ururka Iskaashiga Islaamka oo si weyn u doonayo inay qayb ka noqdaan. Masar, cabsida ku salaysan Niilka iyo weliba biyo-xireenka Itoobiya cadaadis sharci mid diblomaasiyadeed oo isgarab socda ayuu ku tahay. Soomaaliya ayaana ah cidda ugu ballaaran ee doonayso in dabka la geliyo. Iiraan, isbahaysigu wuxuu u xirayaa mariino ay Texraan ku cadaadin jirtay Badda Cas. Meesha ayuuna taasi ka saarayaa oo kooxda Xuutiyiinta isbahaysigan cusub waxaa laga yaabaa ama suuragal ah inuu si aad ah u koobo. Somaliland waxay isu qaabeynaysaa inay noqoto furaha Badda Cas. Isbahaysiga Israa'il, Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ma aha oo keliya iskaashi militari. Waa dib u qaabeyn awoodeed oo ka socota hareeraha Badda Cas. Somaliland, inkastoo ay dhulkeedu yaryahay, haddana waa mid muhiim u ah oo aan la iska indho tiri karin, waxayna noqotay furaha amniga ganacsi iyo tartanka quwadaha ee xilligan. Sii jiritaanka isbahaysigan wuxuu ku xirnaan doonaa xasiloonida Itoobiya, maaraynta cadaadiska Midowga Afrika ilaa kan Carbeed, jawaabta Shiinaha, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, iyo sida Somaliland ay u maareyso fursadaha taariikhiga ah ee haatan ay hantiday.